Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo kooxo huweysani ay ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku safrayay gobolka Shabeellada Dhexe.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in barqinimadii maanta kooxa hubaysan ay dil iyo dhac u geysteen dad shacab ah. Dadkan oo saarnaa gaari rakaab ah oo ka safray caasimadda Muqdisho ayaa la kulmay isbaaro kooxdan u taallay tuulada Gumaaro oo u dhaxaysa degmada Warsheekh iyo Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qof goobjooga ah oo ka tirsana dadka deegaanka ayaa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho u sheegay in dableedana ay jidgooyadu u taalay rasaas ku fureen gaariga, islamarkaana ay toogteen darawalkii gaariga. Sidoo kalena waxay dhaawaceen qaar ka mid ah rakaabkii gaariga saarnaa oo la sheegay inay gaarayeen ilaa 18 ruux. Goobjoogahan ayaa inoo xaqiijiyey in ragga isbaaradu u taalay ay kufsadeen haweenay ka mid ah dadka socdaalayay.
Wallaahi walal, khasaara ayaa dhacday meesha, khasaara ka dhacday xalay. Laba gaari oo caasi ayaa u raran meesha la yidhaah Alkowsar ayaa meesha lagu dhacay. Kulli khasaara, kulli dhimasho waa jirtaa, maalna meesha waa ku maqan yahay, dad dumar waa la kufsaday, waa jirtaa. Kulli inta ka kooban, laakiin ma garanayo, laakiin qaar waa laga kufsaday waa lay dhahay. Marka walaalkii qaaliyow, meesha khasaaraha ka dhacday foolxun. Wallahi tuuga le waa un kulley tuuga waaye, macnaha haddan hebel iyo hebel ma ku dhihi kara, laakiin tuugaha meesha wadada u gashay, hadday u gashara adiga oo qayb Raagaceelle oo wax ka meel ka tirsan waa camal oo Raagaceelle ama ay u muuqataa camal. Raagaceelle ayaa macnaha ayaa tuulada Raagaceelle ayaa la yidhaha. Risaas ayay ku fureen, cunug krisbey oo kor ka saaray ayaa xabadda ku dhacday, waa dhintay. Khasaaro kor saaray xabadda kuga qabsatay, macnaha kulley cunugaasaa dhimasho ah. Wallaahi nin waa cunug waa krisbey, waa dhimasho, naag dhaawac waaye, naagana qaarna waa la kufsaday oo macnaha meesha wax badanaa ka jira meesha oo khasaaro badanaa ka jirta meesha. Gaarigii xalay ayuu Xamarka soo baxiyey, tuulada la yidhaha Alkowsar ayuu u raray. Shacabkii al anadan milkiya yaalaa, shacabki meeshiyo al anadan taagaya walaal.
Marka dadkii dhintay iyo dadkii rafaaskaas gaareen iyo baliyada xaaladeeda meeshii ma laga qaaday?
Maya, weli waa taagay, weli waa jooga, hal kori jiray degmada Caadala tuula ka tirsan. Waa degan tahay meesha, macnaha kulley tuuga ayay ahayd maan haddan qabiil oo dagaal hadda waxsaas maahan, laakiin tuuga meesha ku xalay tuugadina waxay baabuurta yar dhaceen wax meesha dhimashada hadii dhacdana waa oriya baabuurka degsadana way ka qaadan karaan, ka qaateen, waa kana waana ka carareen.
Lama oga ilaa iyo hadda meel ay jaani cirib dhigeen raggii dilka dhacaya kufsiga u geystay dadka safarka ah, mana jirto cid ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe oo mashaqadaasi ka hadlay. Maamulka Hirshabeelle oo ah kan ugu da'da yar maamulada Soomaaliya ayaa waxaa ragaadiyey khilaafyada u dhexeeya madaxdiisa, waxaana hadda faraba'an ku haya kooxa hubaysan oo deegaanka ah oo falal alidu ku ah ammaanka ka sameeya deegaanadaasi.
Kooxda Daacish ee Soomaaliya ayaa maanta buuraha Galgala waxa ay ku soo bandhigeen dagaalyahano hor leh oo ka mid noqon doona kooxdaasi. Febraayo 16-keedii 2016-kii ayaa kooxdan oo hore uga tirsaneyd Al-Shabaab waxa ay ka goosteen Al-Shabaab, dabadeetana waxay ku dhawaaqeen inay daacad u yihiin hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi, kooxda Daacishna ay ka mid noqonayaan. Wixii intaa ka dambeeyey dagaalo dhowr jeer waxa ay ka dhaceen buuraha Galgala ee gobolka Bari, dagaaladaas oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo kooxda Daacish, walow sanadihii u dambeeyey dagaaladaasi hakad ay galeen. Waxaa sidoo kale jirta in kooxda Daacish dilal qorshaysan ay inta badan ka fuliyaan magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari, maadaama ay ku dhuumaaleysanayaan buuraha Galgala oo 75 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kooxdan oo tiro ahaan la sheegay inay gaarayaan 245 ilaa 300 oo dagaalyahan ayaa waxaa hogaanka u haya Sheekh Cabdiqaadir Muumin oo hore uga tirsanaa hogaanka sare ee xarakada Al-Shabaab, balse sheegay in isaga iyo kooxdiisu hadda wixii ka dambeeya ay ku biireen kooxda Daacish. Maanta waxa ay soo bandhigeen dagaalyahano aada u hubaysan iyo sidoo kale iyaga oo tababar qaadanaya, waxaana sawiradan lagu baahiyey baraha bulshada kooxda Daacish. Kooxdan ayaa waxay sheegeen in ay wadi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay daacad u noqon doonaan hogaankooda Sheekh Cabdiqaadir Muumin. Xeradan lagu tababaray islamarkaana tababarka ay kusoo qaateen kooxdan cusub ee Daacish ka mid noqon doonta ayaa waxaa loogu magacdaray hogaamiyihii kooxda Daacish ee la dilay Abubakar al Baqdaadi, waxaana aada u adag in si fudud looga saaro kooxda Daacish buuraha halista ah ee Galgala ee gobolka Bari. Dadka u dhuunduleela arrimaha ciidanka ayaa waxay qabaan in Daacish iyo Al-Shabaab midba marka kasii dambeysa ay sii xoogeysanayaan marka laga hadlayo kooxdooda ku sugan buuraha Galgala ee gobolka Bari.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay sarkaal sanado badani ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan gobolkaasi Baaya.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay ka warbixiyeen sarkaal muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sarkaalkan oo ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka ayaa magaciisa lagu sheegay Colaad Cabdiraxmaan Xiirow, isagoona sheegay in Al-Shabaab uu ku biiray sanadii 2009-kii. Sidoo kalena Colaad Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inuu u qaabilsanaa Al-Shabaab dhanka iyo wadista gaadiidka. Waxa uuna tilmaamay inuu xiriir la soo sameeyey ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhaweeyeen ku-biiristiisa. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, oo la hadlay warbaahinta Simba ee Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in hadda ay gacanta ay ku hayaan Colaad, islamarkaana baaritaano dheeraad ah ay ku sameyn doonaan ninkan horey ugu tirsanaan jiray Al-Shabaab, haatanna kusoo wareegay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ninka shabaabkaasi Al-Shabaab kusoo dhiibi jiray, kusoo dhiibay, waa iska yimid deegaankan. Marka hore kuwii deegaanka u dhashay oo burcadnimada doortay ahayn, waana soo dhiibay, waa yimid maalin afaraad iyo maya waa soo xiriira lala sameeyey, bacdul xiriirna ciidana loo diray, waa la keenay. Nimanka oo madaada daraawalkooda waa daraawal u ahaa nimanka madaada baaru wadi waa wax badan, ilaa 7 sano 8 sano waa jooga. Haa, maya aniga kulle hadda waa waraysi unba ku socdo ilaa dhowr bilood amara waa waraysigaas iyo waa la dabagalayaa, kadibna kulleyba ciidan laguma daraye. Nimankaas lama aamine, aniga ma aamine nimankaas, niman Al-Shabaab noqday ma aamineyne, ciidan kuma darsanayne, dhaqan celintii meelahaas la geyi doona. Aniga hadii mar hore baaqas dawladda baaqday, anigana baaqaas baa ku jirnaa inay yimaadaan dalkooda u yimaadaan. Haddii ninka imaan waayna waa kulleyba asiga meesha wax ku asiga garana. Maya, wax badan soo dhiibay, wax badan. Qaarna waa la qaaday Muqdisho, qaara loo qaaday, qaar Baydhoo loo qaaday, qaar cilan loo qaaday, qaarna waa joogaa. Hadii Al-Shabaabka asiga naftiis waa xaaladiis ma fiicne, waa la socotaana barnaamijyihiis gebagebo waaye. Marka qof waliba hadno meeshii hadhowti tagi lahay ayaa hadda waa carar kala carar ay ku jiraan.
Ugu dambeyntii Colaad ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidamada, tilmaamayna inay shaqo weyn u hayaan shacabka, maadaama ciidamadu ay u taagan yihiin inta badan sugidda ammaanka dalka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa dhowr jeer oo badan soo bandhigay saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo goystay xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya, iyagoona si buuxda haatan ula shaqeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Kulamo iska soo horjeeda ayaa maanta Dhuusamareeb uga socda Ahlu Sunna iyo madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda kulan iska soo horjeeda oo ay yeelanayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo kulan la qaadanaysa odayaasha dhaqanka ee Galmuduga. Dhanka kale waxaa sidoo kale isla Dhuusamareeb kulan ku leh madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo ku-xigeenkiisa iyo odayaasha dhaqanka oo kulan la yeelanayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay dooneyso inay fashiliso wadahadalada ay yeelanayaan madaxweynaha maamulka Galmudug, garabka dowladda ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in Ahlu Sunna ay odayaasha markaasi ku fareen inaysan ka qayb qaadan kulankaasi. Lama oga waxaa kasoo bixi doona kulamadaasi ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmuduga. Kooxo hubeysan ayaa maanta askari ka tirsan ciidanka ee booliiska ee Soomaaliya ku dilay isgooska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho.
Kooxo hubeysan ayaa dil ka geystay degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir, gaar ahaan isgoyska Baar Ubaxa. Siday inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah, waxaa isgoyska Baar Ubaxa lagu dilay askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliska. Askariga ayaa la sheegay inuu la socday mootobajaaj, waxaana dilka u geystay kooxo hubeysan oo bastooladley ah. Waxaa goobta soo gaaray ciidanka ammaanka, iyadoo howlgallo ay ka sameeyeen aagga dilka uu ka dhacaya, balse ma jirto cid loo soo qabtay falkaasi dilka ah. Waxaana goobta iskaga baxsaday dableydii hubaysneed ee dilka geystay. Meydka askariga ayaa goobta laga qaaday, waxaana ciidanka boolisku ay bilaabeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Isgoyska Baar Ubax oo ah isgoys aada u mashquul badan ayaa hakad galay isu socodka guud ee dadweynaha, iyo wow markii dambe ayay xaaladdu sidii hore kusoo noqotay, waxaana caadi u shaqeynaya ganacsiga iyo isku socodka guud.
Ma jirto cidda loo soo qabtay mas-uuliyadda dilkani ka dhacay Muqdisho. Dilalka noocaan ah ayaa inta badan waxa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho degmooyinkeeda kala duwan, iyadoo dad shacab ah iyo ciidanka dowladda loo geysto dilalka noocaan ah.
Booliiska dalka Kenya ayaa waxay xireen nin bixiyay digniin la xiriirta in Al-Shabaab ay weerar ka geysan rabaan qeybo ka mid a gudaha dalka Kenya.
Booliska Kenya ayaa sheegay inay xireen nin bixiyey digniin la xiriirta in weerar laga fulin rabo qeybo ka mid a dalka Kenya, gaar ahaan college ku yaala countiga Nakuru loo yaqaano oo ka mid a dalka Kenya. Waxaana digniintan uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, isagoo sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ka fulin rabaan college ku yaala qeybo ka mid a dalka Kenya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha booliska dalka Kenya. Booliska Kenya, gaar ahaan saraakiisha ammaanka gobolka Bomet, ayaa bartooda Twitterka kusoo qoray sidan: "Sida aan ku ogaanay baaritaanada iyo dabagalka sirdoonka Kenya, ciidamada booliska waxa ay xireen nin bartiisa Facebooka kusoo qoray digniin la xiriirta in Al-Shabaab ay weerar ka geysan rabaan college ku yaala qeybo ka mid a dalka Kenya." Laamaha ammaanka iyo sidoo kale sirdoonka Kenya ayaa sheegay in ninkan uu isticmaalayay dhowr magac, waxaana uu sheegay in magaciisa saxda ah uu yahay Maxamed, islamarkaana uu ka yimid dalka Soomaaliya, asal ahaan kasoo jeedo dalka Soomaaliya, sida uu isagu sheegay. Dowladda Kenya ayaa muujinaysa feejignaan dheeraad ah, waxayna ka cabsi qabaan laamaha ammaanka dowladda Kenya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ka fuliyaan qeybo ka mid ah dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda Kenya iyo sidoo kale weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalka Kenya, tan iyo markii ciidamada dowladda Kenya ay kasoo tallaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ay gudaha usoo galeen wadanka Soomaaliya sanadii 2011. Sanad kadibna waxa ay ka mid noqdeen ciidamada Midowga Africa, AMISOM, ee Soomaaliya. Ninkan oo isagu sheegay in magaciisa Maxamed lagu magacaabo, Soomaaliyana uu kasoo jeedo, ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Waxaan horey u dilnay 68 arday oo dhiganaysay jaamacadda Gaarisa, miyaad ilowdeen?" Iyo sidoo kale hadallo la mid ah, isaga oo sheegay in weli xubno ka tirsan Al-Shabaab ay diyaar ku yihiin qeybo ka mid a waddanka Kenya, weerarna ay ka geysan karaan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in markii ugu horeysay diyaaradaha ganacsiga Israa'iil ay gaarayaan dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaaca ka qaaday in markii ugu horeysay diyaaradaha wadanka Israa'iil ay bilaabeen inay safaro ku tagaan qeybo ka mid ah dalka Suudaan, islamarkaana ay isticmaalaan hawada dalkaasi Suudaan. Waxaana arrintani ay timid kadib markii ay kulan wada qaateen hogaamiyaasha wadamada Suudaan iyo Israa'iil bishii lasoo dhaafay, kulankaasi oo looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa markii ugu horeysay xiriir diblomaasiyadeed oo ay wada yeeshaan wadamada Israa'iil iyo Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa 5-tii bishani aynu ku guda jirno waxa ay sheegtay in diyaaradaha Israa'iil la siiyey ogolaansho bilow ah, islamarkaana ay isticmaali karaan hawada wadanka Suudaan 2 maalmood kadib markii ay kulan ku yeesheen dalka Uganda. Cabdilfataax Al Burhaani oo ah hogaamiyaha militariga ee dalka Suudaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxa ay u muuqataa in haatan uu bilowday xiriir diblomaasiyadeed ee wadamada Suudaan iyo Israa'iila.
Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtay in caruur badan lagu dilay weerar ka dhacay qeybo ka mid a dalka Cameroon. Qoraal ka soo baxay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu sheegay in 22 qof oo ay ku jiraan 14 caruura lagu dilay weerar ka dhacay qeybo ka mid a dalkaasi, waxaana weerarkaasi lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen maleeshiyaadka mucaaradka ee kasoo jeeda markaasi kasoo horjeeda dowladda dalka Cameroon. Sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay James Nanun oo ka mid a saraakiisha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo bini-aadantinimada, ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid argagixiso. Warbaahinta ayaa siyaabo kala duwan waxay uga qorayaan dhacdadan. Warbixin ka soo baxday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa lagu yidhi: tirada dadka ku dhintay waxay kor u dhaafayaan weerarkan 22 qof oo rayid ah, waxaana ku jira dadka dhintay haweenay uur leh iyo sidoo kale 14 caruur ay ku jiraan sagaal caruura, sida lagu sheegay warbixintan hordhaca. Waxaa Qaramada Midoobay ay ka dayrinaysaa xaaladda dadka rayidka ah ee ku nool waddanka Cameroon, kaas oo ay la kulmayaan shacabku dhibaatooyin kala duwan oo ka dhana.